Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaacisay 350 dugsi oo ruqsad ka qaatay wasaaradda waxbarashada, waxaana ay ugu baaqeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ruqsadaasi oo dib loo cusboonaysiiyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Faraxsanahay taabagalka wasaaraddu ay yani siday uga ballanqaadkii uga dhabaysay, runtii ay ballan qaaday shahaadadihii loogu talagalay dugsiyada gaarkaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta inaanay dhicin baan u malaynaya malaha dugsi gaara oon shahaadaha qaadanay. Hadday dhacdana de dugsigaasi isagaa ishagradun baan u malaynaya. Wasaaraddan may hagran, cid kale may hagran, waayo in badan baa loo Yuusuf iyo qayliyeen Amiin iyo wasaaraddiyo bahaladaa laga hadlayay. Iskuul imtixaankii qaranka gelaya oon haddana shahaadadii wasaaradda qaadanay ayaan darray dee noqonaysaa. Sideedana waa inay iskuullada gaarka ogaadaan inay wasaaradda iskugu mid yihiin iskuulka gaarkaa iyo iskuulka dowladdu. Dee wuxuuba waa labadu, wuxuu waa wada dowladdii uun. Waxa weeye laba Faarax Oomaar iyo School of Tomorrow waa isku mid uun. Wasiirka waa iskugu mid, xafiiska imtixaanaadka waa iskugu mid, waayo imtixaan isku mid ay gelayaan. Marka waxa weeye idinkuna saa u aragtaan oon idinkana wax cudurihi halkaa dee idiin gelin. Laakiin de waa la xisaabtamay iskuullada dowladda, waa idinka waxba la idinkama eriya. Iskuullada dowladda maamulaha la eriyaa, maamul ku-xigeenkaa la eriyaa, macalinkaa la eriyaa, laakiin idinka dee waxaa idinku ixtiraamaa sida fiican ay wasaaradda ula shaqaysaan. Marka waxaan jeclahay in ay sidii wasiirku ballan qaaday inay isku mid noqdaan iskuulka gaarkiina gaar isku aanu gaar isku faquuqin ee una iska dhigin inay iskuulka waa isku mid. Labada iskuul labaduba Somaliland weeye. Inanka iskuulka gaarkaa ka baxay qumbula durriye berri inoo sameeya mustaqbalku de waa nin Somaliland daruhun ka Faarax Oomaar ka baxay waa isku mid. Waa ina si toosa amarka loo wada qaataa, hadday public tahay, hadday private tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay.
Dugsiyada gaarka loo maamulaa, laakiin waxyaabihii markii la isla eegay wasaaradda iyo dugsiyadu ay isla eegeen waa tii ay guusha ku dhammaatay iyo isafgaradka oo lagu heshiiyey dugsiyada gaarkii inay horta sidoodaba yihiin qayb dee waxbarashada ka mid a, oo iyaguna aanay wax gaara isu arag oo cid meel gaara aanay isu aragay, inay wasaaradda waxbarashada maamusho dhammaan waxbarashada ay u arkaan oo ay nala qaateen, wasaaradduna ay soo dhoweyso oo dee dugsiyaday maamusho qayb ka mida ay u aragto oo weliba ay horumarkoodana ka shaqeyso. Marka alxamdulilahi way hirgashay hawshaas, si guulay ku dhamaatay. Waxaa isdiiwaangeliyey 320 dugsi baa isdiiwaangeliyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dugsiyada gaarka loo maamulo ee waddanka ku yaalla wax aan 10 gaadhin ayaan isdiiwaangelin. Ciddaa aan kuwaa aan 10-ka gaadhin ee aan isdiiwaangelin dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciddii ku xadgudubta sharciga waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada waddanka, public iyo private ku doonaha ahaadee, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Laakiin waxa farxad inoo ah inaynu dhammaanteen dhinac u wada jeedno oo aynu gacmaha isqabsannay oo sharcigii inaynu fulinana aynu isku raacnay. 320-ka iskuul ee isdiiwaangeliyey ee waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay u samaysay liisamada, waxaynu u sheegaynaa in liisamada ama shahaadooyinkaa laga heli doono xafiisyada guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada. Waxaa kaloo sanadka dambe la bilaabayaa maaha iskuullada gaarka loo leeyahay qura, kuwa bulshada ama kuwa ay dowladdu dhistay ama dowladdu ay gacanta ku haysana diiwaangelintaasoo kale ayaa loo samaynaya. Waxaa la doonayaa goob kastoo waxbarashada waddanka ku taalla liisan inay liisan yeelato oo waalidku markuu meeshaas soo galo uu xafiiska uu carruurta ka diiwaangelinayo uu eego inuu liisankaasi suran yahay, liisankaas oo faalida ama aan dhacsanayn uu suran yahay. Iskuulka ama jaamacadda ama goob waxbarasho dadban oo aanu liisankaasi sugnayn waxay ka dhigan tahay inaanay meel sharci ahayn.
Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho, Hargeysa.